Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan kula qaatay magaalada tan Muqdisho safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa oo ah madaxa siyaasadda ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay guddoomiyaha Golaha Shacabka hoggaankiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta shaqooyinka golaha, gaar ahaan meelmarinta sharciyada muhiimka u ah dowladnimada iyo xoojinta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Maraykanka ee siiso Soomaaliya, isagoo xusay kaalinta ay ka qaadato dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa isku raacay in lasii adkeeyo xiriirka iskaashiga ee labada dal ee dhinacyada kala duwan leh.